Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan la joogaa Suldaan Xasan Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Suldaan Guulwade. Suldaan Guulwade oo abwaan caam ah oo aada loo yaqaano meel kasta oo ay Soomaaliya degto, ama ha noqoto Soomaaliya waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo barigeeda iyo meel walba, ama ha noqoto gobollada ay ka midka yihiin deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo aan hadda maanta joogno, caasimadda magaalada Jigjiga. Suldaanku wuxuu halkan ka jeedin doonaa waxyaabo taariikhdiisa la xidhiidha iyo abwaannimadiisa oo ah gabayo uu horey u tiriyey markii uu dalka Soomaaliya uu qabqablaha weyn ka ahaa, iyo markuu halkan deegaankan ismaamulka Soomaalida Itoobiya yimid wax uu kusii daba biiriyey, isagoo la eeganayay meel walba waxa ku habboon. Markuu xaggaa jooga wixii ku habboonaa, markuu halkan joogana waxa ku habboon. Marka waxyaabo aada la yaab u leh oo gabayo iyo maxaa dhahdaye ee maaweelooyin kaleba isugu jira ayaan jeclaystay inaan maanta halkan kaga duubo. Marka suldaanka oo hadda i hor fadhiyo oo muuqaalkiisu kaa ad aragtaana ayaan hadda waxaan ka codsanayaa bal wixii uu Alla baray inuu meeshan kasoo jeediyo. Suldaan Xasan, tafadal.
Caasha, noo sug walaalay. Caasha, nadaa walaalay, hawl baan haysanaaye. Intaa miyaad ka goynaysaa mise dib baad ugu noqonaysaa?